Xarigaboodka dabcan miisaanka marida, fatka maguwa, imise calories uu gubi karaa, meeqa daqiiqa la sameyn karaa, yaa loogu talagalay? Xarikaboodka horta waa effective waay. Wuxuu ka mid yahay aalmitooyinka cardioga, aalmitooyinka ugu effectiveka badan. Waxaa lagu sheegaa halkii saac qofkii isku dayo inuu sameeyo, hal saac waxaa sameyn kara qof professional ah, qof kasta ma ahan. Xanuuno badan oo leeyahay gadaalan kaaga sheegaa. Halkii saac qofkii sameeya 300 ilaa 500 oo calories ah wuu ka talaabsanaa. Waa labe, xarikabood hadda miisaan culus ku saaran yahay ha ku bilaabin. Waxaa samaysaa inaad xarika boodis intaad iska dhigta, gacanta saan dhahdo, wax boodaa iska dhig, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin walbana ka sameey. Dabcan xarikaboodku staminaha wuu dhisaa, wuxuu kaloo dhisaa lugaha. Sidoo kalena haddii dadkan kala goosyada iyo jilba xanuunkii waxaas qaba aad tahay, waxaan ka wadaa markaad professional noqoto oo aad xarigaboodka si fiican u fahantidaan ka wadaa, xanuunadaas dhan way kaa baxayaan. Kama dambeyn marka, haddii aad rabto inaad xarikabood keligiis samayso, miisaan culusna uu ku saaran yahay, waxaa aad ugu dadaashaa cuntada aad cunaysid. Haddii cuntadaada aysan brotiin fiican lahayn, hadhow jirkaa kaa jilcaayo. Sidoo kaleetana xarikaboodku waa cardio keliya. Waxaad raadaysaa exercise yaryar aad ku darto oo hadhow kaa caawinayo in murqaha bal ay ku aruursamaan ama ay ku adkaadaan. Aniga kula hadlaa xarikaboodka saas uma aaminsaneen, mar dhaway iga dhaadhacday. Asalaamu calaykum.